Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xalaqadan ciwaankeedu yahay mar kale dhalanteed. Dabcan kelmadda Soomaaliga dad badan ayaa fahmaya, ama aan dhaho dabcan dhammaanteen waan wada fahmaynaa dhalanteed. Maanta wakhtigan aan nool nahay markaan ka hadlayno ama mowduucan intiisa badan wuxuu ku saabsan yahay wax la xiriiro baraha bulshada. Waxaan sidoo kale xoogaa muhiima ka soo qaadanaynaa buug muhiim ah oo magaciisu yahay Alhashaasha Nafsiya, jiilka jilicsan zamankan. Xitaa waxaa jira dad waaweyn ama dhallinyaro ah oo saamaynta baraha bulshada awgood jilcay. Waan arki doonaa buuggaas, qaybo muhiim ah ayaan ka soo qaadanaynaa annagoo fiirinayna haddaba xaaladdaas baraha bulshada iyo natiijooyinka ka dhashay. Maxay u sahlan tahay maanta in nala caayo ama in aad wax caydaan dhahan ama in aan wax cayno? Maanta maxay u sahlan tahay qof in baraha bulshada laga caayo, in xitaa adigoo salaamu calaykum laga yaabo qof inuu meel ku soo qoray ay macquul tahay in uu arko comment cay ah? Middan waa mid caadi ah. Maanta haddii aadan sababsanin in lagu caayo iyo haddii aad sababsatayba, labadaba waa lagu caaye. Haddii uu yidhi nin dabcan Zuhayr bin Abi Sulma, gabyaa hore ee xilligii jaahiliga, wuxuu yidhi: "Waman laa yattaqi shatma yushtami." Qofka aanan ka fogaanin meelaha wax la isku caayo, aanan ka fogaanin, waa la caaye. Laakiin Zuhayr bin Abi Sulma ma uuna ogeyn inay imaan doonto maalin xitaa haddii aad ka fogaato meelaha la isku caayo lagu caayi doono. Maanta si kastoo tahay, wax kastood ka fogaato, waxaa sahlan in lagu caayo. Weliba kama hadlayno xitaa, yani kama hadlayno arrin la xiriiro maamul ama nidaam ama dowlad ama kan, kama hadlayno shakhsi. Aniga hadda ka shakhsi ahaan, ka Cumar ahaan, markaan nafteeda ka hadlaayo, mawduucyada aan sameey inta badan waxaa la dhihi karaa waa kuwa ay ugu yar tahay micnaha inay cay soo jiidaan. Laakiin saasay tahay waxaan ka mid ahay ama ha laga yaaba inaad aragto cay saasoo kale ah. Sahlana maanta in biduun ay sabab qofka la iska caayo. Dad baaba aaminsanba aslan qofkan wax ma soo dhigay, noocay ahaadaanba ama qofkaas xitaa wuxuu ahaadaba, laazim waa inaan caayaa, waa inaan commenti aanan wanaagsanin aan ka bixiyaa. Tusaale ahaan xilliyada qaar ma arka, micnaha ma badno waxyaabaha aan noocyadan oo kale ma badno, laakiin sababta keenayso waan isweydiiya. Micnaha maalin dhow waxaa igu dhacday, waxaan arkayay, yani waxaan soo qoray hadal iska caadi ah, shay kubad ku yara saabsan. Micnaha dabcan kubad ana kama hadlo, laakiin shay yaroo dhacdo yaroo cajiibahay ahayd. Real Madrid markuu yani hadda sanadkii lasoo dhaafay Champions League uu ku guulaystay, waxay ahayd macnaha shay yani ciyaaro la islaha waa laga badinayaa Paris Saint Germain, Chelsea, Manchester City. Daqiiqadihii ugu dambeeyay saddex gool, laba gool, shay waxay ahayd macnaha yar cajiib ah, la igamana baranin. Dabcan Facebooka xisaabkayga shakhsiga aan Facebooka ku leeyahay iska caadiga ah, dabcan qofku uu aanan dhab ahayn, ani inta badan active kuma ihi. Xilliyada qaar baan wax gabay aan carabi waxbaan iska soo gelgeliyaa. Marka waxaa arkay commenti yar yidhi: "Intaasoo sanaan kugu xirnaa oo waxyaabahaad ay cajibiyeen, maxaad oga hadlaysaa ciyaarahani?" Waxaan cay iyo aflagaado yani aadan rumaysan karin. Runtii commentigaas intaasoo daqiiqaan dul taagna. Micnaha maxaa sababay inuu yani xitaa hadduuna kugu raacsanayn jus-iyadan qaybtan yarte inuu micnaha aad cayma ku mudan karta? Arrinkan waa shay cajiib ah. Si guud ahaaneed waqtigan hadda aan nool nahay, dabcan kitaabkan soo qaadan doonaa, waa jilicsanaanta. Micnaha hadda qofkaas inuu caaytamo ama cay uu adeegsado ama ay sahlanta macnaha qof in comment lagu caayo, waxaa sabab u ah adeegsiga badan ee baraha bulshada, gaar ahaan jiilka lagu magacaabo hadda maanta jiilka alhashaasha nafsiya, jiilkaas jilicsane eberka ah, si sahlan wax ku caayi karo, si sahlanna ku rabo wax walba inuu ku helo. Bal qofkaas xitaa laga yaabo friendiska inay yihiin ee asna Facebook ama Twitter ama YouTube dhinac ka isticmaalayo, laga yaabo inuu u arko in yani asaga uu leeyahay. Yani marka qofkan qofkaas caayaya, comment ku caayayo, wuxuu isleeyahay micnaha waxa aniga aan rabo, sida aniga aan rabo, sida aniga aan u fikirayo muu soo qoro. Muxuu u soo qorayaa wax ka duwan fikirka ama aniga waxaan aaminsanahay? Yani xataa caqiida waa shay laga yaaba caadi, iska caadi nolosha ku saabsan. Macnaha ninkaas wuxuu ku leeyahay: aniga shaygan sidaan u arka hadduuna qofkan u arag, saxba ma ahan. Kitaabkan ama buuggan muhiimka ah xitaa mar ogaansho kusoo talkhiisanay, laakiin hadda aan qaybo yar ka soo qaadanayno maadaama mawduucan aan ka hadlayno. Aslan yani waqtigan hadda aan nool nahay waa waqtiga ugu badan ee waxa lagu magacaabo aninimada ay faaftay. Ani, ani, wax walba aniga, wax walba aniga. Dhar cusubaan soo gashan si aan isu sawiro, kadibna aan baraha bulshada soo dhigo si la igu maleeyo micnaha qof sare. Waan soo labisan, kadibna sawirkaygaan soo dhigay. Sideed u aragtan? Maan qurxanahay? Ma la iga dareemi waxaasi waxaas inaan ahay? Waxaasi waxaas ayaan xaqiijiyey. Markaan soo qalin jebiyey, sawirkayga isla markiiba Facebookaan soo dhigay si aan U raaligeliya naftayda ah, macnaha aaninimadaas aan dareemayo, aan arko commentiyo, aan arka si aan u arko macnaha commentiyo ah, ammaan ah, kan ah, dad macnaha aniga hala igu mashquul, aniga iga hadlaaya ah. Bal xitaa markaad fiiriso guurkoo kale, yani guurka inta badan yani shaygaas rabbaaniga waxaa loo bedelay ama kaanama sawir inuu yahay oo kale. Waan guursan si aan sawirada aan Facebook usoo dhigo. Bal dad waxaa sameeya micnaha meesha maaragtay "got married" ama saasoo kale Facebooka ku soo qoray keliya si aan la igu mashquulo. Maanta waxaa badan aninimada in xitaa ani mar waxaa xasuustaa yar meel u aadi jiray gawaari qaali ay yaalaan si uu iskugu soo sawiro, keliya dherjinta aninimadaas uu dareemayo, aan ahaada mid dadka aniha la igu mashquulo. Cinwaan farci ah buuggan muhiimka ah oo uu leeyahay baraha bulshada waa salka ama asaaska shar oo dhan, asaaska shar oo dhan. Wuxuu ku bilaabay oraah uu soo xiganayo caalim ustaad cilmi nafsi Amerikaan ah oo lagu magacaabo ama ustaada maclimad dabcan, ma ahan nin, waa qof dumar ah, Jiin lagu magacaabo. Waxay leedahay jiilkan maanta, jiilka hadda maanta nool, yani dhallinyarada gaar ahaan dadka inta badan barahaas bulshada aadka u isticmaalo, waxay ku waalan yihiin ama wax kasta uga muhiimsan ammaanka nafsiga ahay dareemayaan iyo dareenkooda. Aniga xaaladayda wixii ku dhibaa iska foge, macnaha arrinkaas aad u batay. Ma rumaysna keliya ayay tiri, ma rumaysna keliya ayay tiri in lacalla ay ka badbaadaan xadgudub ama waxyaabaha maalan shil gaari in lagu xadgudbo, in la daandaansado gabar hadday tahay in jinsi ahaan loogu xadgudbo kale, kama baqayaan intaas ayay tiri. Arrinku intaas inay ka baqayaan keliya ma ahan, bal qof kasta oo barahaas bulshada wax kusoo gudbinaya waa in aniga sidaan raba uu aaminsan yahay. Yani canug yaroo maarata hooyadii dhabta ay ku hayso oo xagga hadday fiiriso dhahayso "Maama, ani isoo fiiri", saasoo kale. Qofkan baraha bulshada wax kusoo gudbinaya waa in aniga sidaan u fikirayo uu u fikiraa, waa in aniga waxa aan raba uu sameeyaa. Hadduuna sidaas samayn, soo ma ahan, waa cadow, waan caayi. Marka inta badan shay xitaa aanan siyaasad shaqo ku lahayn, arrin masiiri aanan shaqo ku lahayn, shay iska basiid oo laga yaabo qof inuu hadda iska soo qoro, aad aragto micnaha dad bilaa sabab u caayahaya. Sababta qofkaas caytamahaya daqiiqadaas wuxuu rabaa ama wuxuu ismoodsiinayaa in ama uu leeyahay, aan dhahno, yani qofkan muxuu waxaan usoo qoraya, aniba ma yani wax aniga maskaxdayda sida ku jira wax amuu soo qoro. Hashaashada kale waxaa ka daran, yani tusaalehaan hadda waalidiintanada hore oo kale ama waalidiintanada xiliyadoodii ama xitaa xiliyadii hore ee internetka ka yara hor, qofka markuu rabo inuu wax xalliyo shay, markuu mushkilad ay soo wajahdo, asagaa samayn jiray. Yani waxyaaba xitaa nolol gacmeed, nolol maalmeedka ku saabsan, guri haddii wax ka halaabaan, derbigaas hadduu midab marin rabo, daaqadaas hadduu samayn rabo, asagaa samayn jiray. Laakiin maanta qofka haddii albaabka sideed u xiri, waxaa laga yaabaa inuu internetka ku baaro, internetka lagu baaro sideed wax walba u samayn, xitaa sideed cunnada u cuni. Haddaad ku aragto, waxaad arkaysa qof sharxayo gurigaada derbiga sideed u marin riinji, ilkahaada sideed u caddayn, taygan sideed u xiran, cunno karinta sideed u baran, sideed u baran in aad wax barato, xiriirkaada dadka kaala dhexay sideed u xoojin, waxaas sideed iskaga dayn. Noocan ma waa shay fiican, waa shay fiican, yani waana faa'iidada internetka. Waxyaabaha qaar dabcan yani in wax laga baranayo, laakiin mushkiladu waa markaad dareenkaadi, macnaha xawaaskaadii aad laasho, kadibna shay xitaa haddii aad u yara fikirto aad samayn karto inaad internetka ku baarto. Maanta mushkilad yar markayna soo wajahdo, laazim waa inaan internetka u orodnaa, waxaas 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 haddii noqdaan sidee noqoni. Qofkaas hadda waxaa laga yaabaa macnaha inay u sawiranto waalidiinta sidee u noolaayeen, dadka hore sidee u noolaayeen, ayagoo wax walba aanan internetka ku baaraynin. Macnaha markuu leeyahay kitaabkan ama buuggan, baraha bulshada waa aslu kulli shuruur oo dhan, baraha bulshada asalka shar oo dhan. Marka koobaad, baraha bulshada waxaa laga dhaxlaya micnaha sida uu leeyahay, ma aqaan kelmadda Soomaalida in aan fahmayna, waa kelmad caalami micnaha la adeegsado, narjasi طبعا waa la adeegsado umale, narjasinimo اللي هي wax walba aniga, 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 aniga. Iyo sidoo kale tarkiiska inuu waayo qofka micnaha baraha bulshada in waxyaabaha laga dhexlaayo. Waxaa ula jeednaa focus, macnaha waxba inaad samayn karin 5 daqiiqa, inaadan sabri karin 5 daqiiqa, inaadan waxba u sabri karin, inaadan waxba baran karin, inaadan wax akhrin karin, in aad xitaa hal 10 daqiiqa keli aadan hal meel xataa iska fadhin karin, aad rabto waxaad samayso baraha bulshada. Micnaha qofka nolol kaleba inuu qaban karin. Maanta dad waxaa jira noloshooda ay laalantay. Iyo xitaa maanta markaad fiiriso inta badan youtuberada qaar, yani waxay ku dhisan yihiin xaalad afkaar wahmi aanan jirin, abuuridda qise aanan jirin. Waxay ii malaysay waxaas, waxay ii malaysay inaan khiyaanay, waxay ii malaysay in aan ka tegey, waxay ii malaysay Wax ooyayaan iskaga dhigay, inay dhimata inaan dhintaan iskaga dhigay, abuuridda qisooyin aanan jirin si micnaha tooshka uu iigu aadanaado. Iyo xaaladdaas macnaha markaan kasoo sheekeynay aninimada ah, narjisnimada ah, gurigaan ka gatay meel hebel, gurigaan halkaas ka degay, gaariga aan soo gatay, dhallinyaradaas yaryara ku xiran ama mathalan ama iskoolada dhiganayo ama guryahooda jooga xitaa, ama waxaan ka wadnaa yani siday ahaadaanba, waxay dareemayeen xaalad naaqusnimo ah. Macnaha ninkaas inuu ka fiican youtuberka, kaasi inuu waxaa sameeyey, inuu inta aniga haddaan asoo laazim waa in asagoo kala noqdaa, nolol kaleba ma jirto, laazim waa inaan noqdaa social media influencer, waa inaan noqdaa, waa in dadka igu xirnaadaan. Xataa fiiri YouTube-ka markaan ka hadlayno, tusaale ahaan, markii laga soo tago dad sameeya muuqaal aanan trends ahayn, micnaha muuqaal ama maado maalan ama dhacdaha ha ka hadla, micnaha shay taariikhi ah, ama ha ka hadla arrin jiro, ama waxay ahaataba, markii laga soo tago, maanta dad ayaa maadada ay soo gudbinayaan keliya ay ku dhisan tahay abuuridda qise aanan jirin keliya si like-aad iyo views badan loo helo. Bal xitaa hadda aan markaan ka hadlay, macnaha tusaale ahaan bii'ada Carabta oo kale, kuwa waxaa jira youtubera ah dib dambe laga ogaaday, si waxay dhaheen kaamarada noogu aadanaad si noogala hadlo laba youtuberoo yarcaan eh, adigana mar icay kaanama aan abuurno inaan isdagaalnay oo kale, inaan micnaha mashaakil naga dhexeeyo, hebel iyo hebel ayaa murmay, waan kuu jawaabi, adna ii jawaab, raddo ficil ka dhig. Afar video marka la sameeyo ah inay dagaalameen oo isku buuqeen, ya haddana waa in la sameeyaa mid kale ayagoo isla joogo, khalaas waan heshiina, mid walbana uu malaayiin viewsa ku helaayo. Muddo kadib haddana abuur mushkilad kale. Waxaa jira kuwo Masaari ah oo runtii laba ah isqabto oo lagu tilmaami karo, yacni haddii aad hal maalin raacdo, aghbaa khalqillaah, dad Ilaah abuuray kuwa ugu doqonsanaad dhihi karta. Muuqaal ayaa la samayn ayagoo xanaaqsan ama si u gafuurtuuraya is ag fadhiyo: maanta anii heblaayo waan isfurna, anii heblaayo maanta khalaas waan kala tagnay, waa la aamusnaani, maxay ahayd, cabaar saasaa la ahaan, wax badan baan isla soo soconnay, infasalnaa, heblaayo waxay aadaysaa dalkii bay ku laabanaysaa, dalkii bay aaday marka, ama maalan waxay leedahay ani hooyadii baan aaday, waan isfurnay, waan kala tagnay. Waxay samayn marka muuqaal ah yani maalintii iigu horreysay kadib markii aan kala tagnay ninkayga hebel, markaan kala tagnay, isla kanaalkii baa la soo gelin. Asagana wuxuu samayn sidoo kale noloshayda kadib markii xaaskayga iga tagtay. Asaga wuxuu samayn shan muuqaal oo arrinka ku saabsan, ayadana waxay samayn shan muuqaal, kanaalkii baa la soo wada gelin. Muddo kadibna waxaa la soo gelin waan heshiin oo isku soo laabanna, oo dhammaan ah views iyo like-aad lagu helo. Muddo yar kadibna haddana qiso kalaa la abuuri. Muddo yar kadibna canug ama maalan owr bay yihiin ama wax, xaflad waxaa la samayn ah ogaanshiyaha canuga calooshaada caloosha xaaskayga ku jira waxa uu yahay, xaflad malaayiin views. Waxaasoo dhan waxaa ka soo daran ama waxaa ka daran aan dhahno, yani xaaladda aan ku magacaabi karnaa laalitaanka markaan ka hadlayno jiilkaas, yani hashka xitaa dhalinyaro macallimiin ah oo saaxiibana ardaydooda markay ka sheekeynayaan xaaladdaasay wajahayeen. Xitaa waayadii hore la dhihi jiray ardaygan maalan homework ama guri uga soo shaqee, laylis waxaan soo samee ama baaritaan yar soo samee, maanta ma awoodaan, kan awoodo wuu yarya, wax walba waxay rabaan macallinka inuu soo koobo. Waxaa jira mawduuc ani aan ka sameeyey qaadka oo ahaa runtii baaritaan dheer, intaasoo meel ayaan ka soo xigtay. Marka ilaah aan ka soo xigtay, ilaah marka ma xifdinin, mawduuc muhiim uuna ahaa. Marka haddaad ogaan lahaydeen fariimaha isoo gaaray ee dalbashada, yani baaritaanka aan sameeyey, ilihii aad ka soo xigatay nala wadaag, sababta waxaan rabnaa inaan baxdi jaamacadeed ama kan jaamacadeed ama kan ayaan ka samaynaynaa. Tobaneeya wax ayaa isoo gaaro fariimahaasoo kale ah oo ah email ii soo diray qof yiri nambarkaada si degdeg igu soo dir, waxaan u baahanahay ilihii yani mawduucii aad qaadka ka samaysay, taariikhda qaadka ciwaankiisa oo ah ogaansho. Marka lama rabo qofkan in uu maadaama arday Jaamac arday uu yahay, micnaha lagana rabo in waxaan asaga uu maskaxdiisa ay ka soo maaxatay, ma rabo micnaha in wax juhdi ku bixiyo. Keliya waxaa yacdan shahaadadaas hebel jaamacadda ayuu dhamay, khalaas, asalaamu calaykum, nagu kala wada ah. Bal xitaa caalamka hadda maanta waxaa jira waxyaabo, yani wadamo badan oo caalamka ka cabanayo in ay jiraan dad maalan diyaarinayo, dad diyaarinayo baaritaanada jaamacadaha ama baaritaano ama maqaalo diyaarsan, kaliya ma iga gadan. Ardaygan uu tegi jiilkaas jilicsan ah, xoogaa lacag uu bixin, kadibna baaritaankaas qofkaas uu sameeyo soo qaadan, kadibna jaamacaddu geyn, hebel khalaas darajadaas ayuu helay waxyar kadib. Marka waxa kale ugu daran waa aan dhahno laalanka noloshooda. Waxa ay samayn karaan ma lahan, niyad ahaan ma joogaan, Maxay ahayd, qasabna ma ahan micnaha in yihiin dhalinyaro yaryar, bal xitaa dad waaweyn waxaa jiro yani baraha bulshada intaasoo sano ku jiray oo ayagana la mid ah, hal bog aan akhrin karin, hal shay, yani wax walba rabo in ay degdeg ku helaan. Ay qof la micnaha ka yara ra'yi duwanna laazim waa inaa caayo, sababtoo ah waqti uma hayo ama xitaa maskaxdeed kuma jirtaba wax fikir ahon meesha ku qoro. Keliya waa inaa caaya, wax kale ma hayo. Marka aan ka fiirsana waxyaaba badan. Podcastgan inuu intaan ka dheeraada ma rabo, sababta mawduucan marar badan baan si uga yar hadalnay. Insha Allah waxaan rajeynaya baraha bulshada inaynan hogaaminin, mobilkaas inuuna ku hogaaminin, in aad adiga hogaamiso, inaad adiga hogaamiso. Waa Cumar Inshaara idin leh, insha Allah xalaqo kaloo Fandhaal Podcast ayaa noo ballan ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.